Guud ahaan goob kastoo ay joogaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan warbixin gaaban ka siino wixii maantay ka dhacay magaalada Muqdisho oo ahaa wax boor isku qaris ah oo kooxihii nabaddiidka ay doonayaan in ammaanka iyo xasiloonnida ka jirta gobolka Banaadir ay ku fashiliyaan, laakiin ay ahayd wax ay ka naxeen. Waxaa abbaaro laga bilaabo 7 saac iyo 40 daqiiqo ilaa iyo laga gaaro 8 saac la weeraray ama bangacmooyin lagu tuuray ilaa iyo 7 saldhig ama lix degmo oo gobolka Banaadir ka tirsan, kuwaas oo lagu weeraray bangacmooyin, balse goob fog oo laga soo tuuray awgeed aanba gaarin halkii loogu talagalay. Waxaana gacanta lagu soo dhigay ilaa iyo 5 dhagar qabe oo weli wata bambooyinkii ay tuureen kuwii ka soo haray. Waxaana gacanta ku haya ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaana la waafajin doonaa waajibaadka qaranka uu ka lahaa in cid walba ee ka hor timaada nabadda qaranka la waafajiyo shuruucda u degsan qarankan. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan ugu bushaareeyo inay ku kalsooni qabaan ciidankooda booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka booliiska qaybta guud oo foojignaan dheeri ah ka muujiyey raggii dhagarqabayaasha ahaa ee isku dayey inay gobolka Banaadir saldhigyadooda ku soo weeraraan bambooyinkii, balse ay ku hingooween. Waxaa ku dhaawacmay bambooyinkaas ay ku tuureen lixda degmo 4 qof oo rayid ah oo u badan carruur, weliba 3 ka mid ah ay yihiin carruur aad u da'yar ay da'dooda u dhexayso 13 jir ilaa iyo 10 jir. Ummadda Soomaaliyeed wixii aan tusaynay qayb ka mid ah waa inay arkaan waxa loo socdaa inaysan ahayn askari booliis Soomaaliyeed ama military ah mise dawlad u shaqeeya, ee waxa loo socda ay tahay nabadda iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed iyo in la banaysto dhiigga ummadda. Taasna waxaa hari habeen u taagan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo u dhaartay inay difaacaan bulshadoodii, hari habeen dhedada iyo dhaxantana u taagan sidii looga nabadgelin lahaa kooxahaas nabaddiidka ee caadaystay banaystay dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Haddaba cid walba oo ka tirsan nabaddiidka waxaan u sheegaynaa, waana kula joognaa, waana kuu jeednaa, waana ku qaban doonnaa insha Allah. Waana mahadsantihiin.